Iyadoo in dhoweydba ay magaalada Togwajaale ay si habsami ah uga socotay qaab dhismeedka waddooyinka Togwajaale, taasi oo sidii ugu habboonayd uga soo dhammaatay xaafadaha bariga iyo bartamaha magaalada Wajaale, balse hadda oo la galay xaafadaha bariga iyo waqooyiga magaalada Togwajaale ayaa bulshada Togwajaale ka dayrisay hawshaasi sida loo wado, islamarkaana maabkii loogu talagalay xaafadaha in lagu fuliyo aanu ka hirgelin. Annagoo buuqana meelahaasi ay hawshu ka socoto ayaanay joogin maamulkii degmada Togwajaale ee hawshan iyagu hoggaamin lahaa. Annagoo wax ka weydiinay dadkii meeshaasi ku sugnaa ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Wallahi waxaan arkaynaa markaad taswiirtaas kale eegtid tombline buuxa inuuna hayn oo ay tahay in wada banayn, waayo wadooyinku qaar badan baa qalqalooca, qaar baa maba gaadhayaan halkii loogu talagalay. Xaafadahani in la dhameeyaan malaynaa day ilaa shalay darad bay ku jireen, maanta cidimaynin calaamada male. Marka la leeyahay kasii guri calaamad cas baa lagu sameeyaa kuwa aqalada saxbid calaamada cas male. In la dhameeyo oo tombline buuxa loo sameeyo magaalada mar qura iyagoo habboonta oo dadkan la barakicin.
Wanaagsan bay aniga la tahay. Toombaleenku aad buu u wanaagsan yahay odhan lahaa. Toombaleenka sidiisan ha lagu wadaan odhan lahaa, aad buu u wanaagsan yahay.
Qalqallooca tu imika la keenay maa tu hore ahayd, markaa tiin bada raacay, raadkii hore baa raacay, raad dambe la keenay ma jirto.
Marka toombaleenka horun baa la raacay.
Haa, toombaleenka hore baa raacay.
Si u qalqallooc
Qalqalloocana Wajaalun baa keentay. Toombaleenka cusub ma keenin dii, kii hore baa keenay.
Bal ka waran toombaleenka magaalada si loogu sameeyey?
Walahi toombaleenku aad buu fiicay, waan soo dhaweynaa, maasha Allah. Dhulku wada xidhnaa bilaa waday ahayd, marka meel walba waa free, maasha Allah, waad mari kartaa. Aad baan usoo dhaweynaa.
Maasha Allah.
Way fiican.
Marka wadooyinka qalqalloocan ka yar muuqda maxaad malaynaysaa?
Wadooyinka qalqallooca walaahi de markii hore iyo aad u xirxidhnaayeen oo imika wax qalqallooci ma jiraan, way iska okeeyeen.
Waddadii waxay halkaa inay ka soo baxday tii noqoto bay ahayd. Gurigayguna halkan uu ku yaallay. Waxa markaa la sheegayaa oo qudhaata inay gurigaasoo qudhaata baabiinayso, halkanna kaga dhacayso waddadii kale.
Gurigaa kale may goynaysaa marka?
Gurigan iyo jagooyinkaa kalena way baabiinaysaa, guriganna way goynaysaa. Wax kaloo faa'iido oo halkan ay ka leedahay ma jirto.
Waana hawl wanaagsan guud ahaan sidaa u socoto. Waxaan u aragnaa in magaalada wax weyn loo qabtay. Weliba dadka qaar waxay leeyihin Muuse Biixi abaalkii wuu guday si aan ugu codayna, ma garanaysaa. Dadka runtii wax cabanaya ee ku waxyeeloobay way jiraan, way fara badan yihiin, laakiin waxaa ka qiimo badan waxa loo qabtay ee faa'iidada ka badan. Waxaan u arkaa horta qalqalooc yar wuu jiraa, mase badna. Waxaan anigu sheekaan ku maqlay nimankan waddooyinka bannaynaya waxaa lagu yihi khasaaraha yareeya iyo barakaca. Markaa waxay ka yar leexleexiyeen waddooyin in yaroo mitiraa, waxaanan filayaa inay khasaara yarayntaasuun tahay.
Haddaba mar aanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay guddoomiyaha magaalada Togwajaale ayaa waxay jawaabtii noqotay sidan.
Lambarkaad la hadashay lama qabanayo iminka, fadlan ku celi mar kale.
Sorry, the person you're dialing is not answering at the moment. Please try again later.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Togwajaale.